89 xubnood oo ka mid ah 105-ta xildhibaan ee uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Muddo ayay ku howlanaayeen odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada uu yeelanayo maamulka. Munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaano tiradooda ay tahay 89 xildhibaan maanta waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, wakiilo ka socday IGAD, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale odayaashii soo xulay xildhibaanada. Ugu horeyntii goobtaasi waxaa ka hadlay afhayeenka malaaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Derow, oo ku hadlayay magaca odayaashii soo xulay xildhibaanada.
Una dhongani sambalyeeyaan odayaalka dhaqankana maylena guul badan adeertena eed iyo eedaan mahadsantiin juhdigii dheeraay iyo dhibaatooyinkii badanaa oo isdaba joog hayay oo isan hoolanka isan ka furi hayteen an dhabar adeegden eed iyo eedaas inka mahadnaqaana madaxweyneheena Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan weyn noosiy ini maanta guulan la deerana mayba lanaa jasaakum Allahu khayran wa jazaan cimrigaaga.
Wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo IGAD ayaa halkaasi sidoo kale ka hadlay, iyagoo bogaadiyey odayaashii soo xulay xildhibaanada, kula dardaarmay sidoo kale xildhibaanada cusub in si waafi ay ugu adeegaan shacabkooda.
Meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. War badan ma hayo, maaragtay, waktigaa iska ciriiri ah. Maanta farxad inay tahayna cirkaaba ka dareemaysiin. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan idinla taliyo. Wax yar isqabsi in badan ayaa ka dhacday, waa arkaynaa xildhibaanada baarlamaanka.
Kadib Koonfur Galbeed waxay leedahay, intaan anigu joogay oon arkay, nasiib ayna lahayn maamul goboleedyada kale, oo ah odayaal haya majaraha oo marjaca oo guurtiya oo meel fadhiya oo go'aankooda iyo barnaamijkooda iyo howlahooda wata oo sidaa meel u fadhiya maamul goboleed ay ka jirto oo Soomaaliya ku yaalla.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna ka hadlay soo xulista xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in odayaasha ay ku qaadatay inay soo dhisaan xildhibaanada uu yeelanayo maamulkan muddo ku siman sanad iyo 2 bilood, wuxuuna kula dardaarmay xildhibaanada inay u adeegaan shacabka iyo danta guud ee dalka.
Odayaasha dhaqanka eed iyadaan kama mahadnagaana sida dhibaatada badan iyo anka dulqaadadeen iyo anka sabreen iyo dadsho an kala doodeen. Iyadaan aaminsana dad badan oo mudugna wala qori, dad badan oo mudugna wal ku tabi, laakiin dadku wada deega fadnay lanayla wada fadi dada laha qori inti laha qorina Allah ka anfaca, inti lahan qorna meel kale kale Ilaahay wala kusiiyoona shaqada badan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.